Subxana watacaala. Sacaadta wasiir, waxaan aada ugu faraxsannahay inaad maanta nagala soo qeyb gasho garoonkan aadka u weyn ee magaaladu leedahay oo ay isu diyaarinayeen lagu qabto ciyaaraha nooc kasta ay noqdaan, in wixii qabyo ka ah dhamaystirkiisa insha Allahu, annagoo ku shaqeynayna siyaasadda wasaaradda, inaanu markaad imika dhagax dhigto shaqadiisa bilowna hadduu Ilahay ka dhigo. Waxaan rajeyneynaa sidaan hore ula shaqeyn jirnay wasaaradda si kasii badan oo ka labanlaabsan oo qalbi furnaan iyo niyad samaana oo aanu ka arkayno siday kaaga go-an tahay inaanu ula shaqeyno hadduu Ilahay ka dhigo. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo aan halkan doonaya in aan kelmad uga idhaahdo Sagal Jad oo runtii dee ismuujisay markiiba, iyadoo marka horeba shaqo fiican dee ka qabata dalka oo dhan, haddana ciddii ugu horreysay ee garoonka madax madax u soo gala. Aanu rajeynayno wax aada u qurux badan in insha Allahu ay Sagal Jadna ay kusoo kordhin doonto. Waxaynu ku naqaanaa Sagal Jad dadaalkeeda mar walba danta guudna barbar wadaa. Intaana waa waajibaadna saaran inaan sheegno, qooxii jira waa la sheegaa. Aad iyo aad baan Sagal Jad ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay garoonkan waa inuu ka duwanaadaa garoonada kale oo dhan, wax bilic leh oo qurux badan oo indhaha soo jiidanaya oo casriya insha Allahu. Intaasaan rajeynaynaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa wasiir, Berberi waxay ka duwan tahay dalka intiisa kale. Garoomada waxa iskale de qaranka oo gacanta ku haya, looma hunguroodo, laguma saqajaamo. Kuwa dhisanna way dhisan yihiin, kuwa kale ee qorshaha ku jiraana sidiisay ugu jiraan, oo goob walba magaaladu ay u fidayso waxaa ugu diyaarsan dantii guud oo ay ku xadhan tahay goob kasta oo dan guuda loo baahan yahay in laga helo. Aad iyo aad u mahadsantiin.